Kenyaatiga iyo gabdhaha Maleeshiyaanka yaa sheegay?
Asi ku aadi. Haye, ku jawaab.
Meesha su'aal aan weydiiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkii meel boodulida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo wanaag xiisa leh. Waa mar kale muuqaal kale aad u xiiso badan. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka aad daawanaysna waa Jaabir Jamuud Official. Maanta channelka Jaabir waxaa ku casuuman ku ah my brother. Horta waxaan ku leeyahay welcome to Malaysia, saaxiib.
Walaalkii, aad waa mahadsan tahay. Channelkana marti kamid channelkii waa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweynaa adiga laftirkaaga.
Si fiican oo
mahadsan saaxiib qaali.
Aad iyo aad.
Very much.
Zaki Soomaali, waxaan ku leeyahay mar aad marti soo dhawow.
Waa dhawahay.
Saxaabta sharafta leh, maxaa leedahay dhammaan waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, haddii marka ugu horeysa muuqaalkan kusoo gaaraya, inaad subscribe noo saarto.
Subscribe noo Muuqaalkana like noo dhaha.
Aad iyo aad.
Oo walaalihiin oo idin baryaaya.
Aad iyo aad. Zaki Soomaali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Malaysia intaa imaatay muddaa laga joogaa, laakiin ismaan haleynani adiga.
Aad iyo
Oo ku faraxsana maanta inaan is aragno oo jaaniskaan weyn inta badan aan isku helno. Waxaa jira waxyaabo badan Malaysia markaa imaatid ku cusub tahay oo lala kulmo. Waxaan wax kaa weydiinayaa marka, waxyaabahaas mala kulantay mise waxaa kuu dhiman inta Malaysia markaa soo gashay oo aad imaatay, waxyaabihii kuu laga yaabka badnaa oo aad horu arkin oo meesha aad ku aragtay maxay ahayd?
Wallaahi niyo, Malaysia waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaa waaye ummaddeeda oo ummadda kaloo Ilaahay abuurta ka bedelan, ma fahamtay?
See camal, bismillaahi?
Ummaddeeda waxay ummadda kale uga bedelan yihiin, anaga hadda saa noo jeediin, dad iska caadi anaa, ma fahamtay? Oo ninkaan ba hadda habahay haba idhaamo, laakiin Malaysiyaanka talay bilaadan bilaadan lagu dara waa lugta intaasay leegta, madaxa waa bararan yahay, sanka sankadaa saaran, war nooc kale waa dadkaan, wallaahi bilaahi talaa.
Waa ka yaabtay miyaa
Maalin ugu dhow ugu dambaysa meel timajaraan tagay. Ninka timajaraha jooga, wallaahi markaa arkay tinta in geeskaan la qaadaan ku dhawaaday. Sika asxaabta qaaliga, wallahi waxyaabihii igu yaabka badnaa waxaasaa ka mid ah, ma fahmi? Dadka nooc kale waa. Horta Ilaahay maaragtay dembi kama geli kari oo qalad haddaan galo aanay dembi igu tahay, laakiin waxaa la dhihi karaa dadkan siyaabo kala duwanaa loo abuuray.
Yani dhaqanka marka alle Marka waxaa rabaa inaan
War waxaan ku dhahay jismiga boodigaan ku dhahay.
Si waaweyn.
Acuudu billaahi Ah.
Meeshaan waxaa la cabaa, mataqaanaa, bariis la dhaho. Horta waxaa la cunaa kuskus.
7 beriyaa joognaa, waa cununay, maxaa wax isbedeli la'yahay?
Shaaha barafka lama.
War wax kastaa cabnaa.
Shaaha barafka lama cabo.
Wallaahi waxa ii dhiman keli waa dooli iyo faraanfar, waxaas ay dhiman insha Allah.
Waa lagu keenaa.
Ayagana waxaasoo loo soo gudbaa.
Diyaar waa lagu geenaya.
Insha Allah. Waa kaa maraya.
Dadka horta marka hore kugu horeysa la yaab.
Waa garta.
Cunnada la cuno maxaa ka yaabta?
War cunno intaan la gaarin, habeenkii waa la dhidida.
Kow.
Habeenkii waa la dhidida.
Afarna.
Dadkan muslim waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, islaam ka dhigay, ma fahmi? Laakiin si kale loo cinqaaba saaxib. Ma ogi waxay sameyn ma laga jaraayo, ma ogi kuleelaa loo dhiibo hooyaa oo looga taga, ma fahmi?
Meeshaa saas waa xaaladeeda.
Marka asxaabta qaaliga, waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah ey bin aadam la egna meeshaan ugu imaanay. Ey waxaa la arki jiray iska normal oo biidha biidhe oo xaafadaha iska dhex taagan. Ey nool oo bin aadan la eg intaa ugu imaanay.
Dadka
War Malaysia waa ka sheekeyna haddaan dhawaa yaabeen. Waxa kaloo oo yaab kale waxaa waaye ummadooda waa ku salaamaya, mana ka siisid weligood haay anu leeyahay waa ku salaamaya.
Adina haay baa.
Tan kaloo la yaab kale waxaa waaye ma ku qaylin kartid ummadooda, lacag miisu ma saari kartid, qaab dar ma u fiirin kartid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Way kuu imaanayaan, xaq waxay u leeyihiin xabad dharbaaxa inay kuu dhiibaan.
Way degan yihiin. Degenaanshiyaha waay. Degenaanshiyahana waxaa keenaa, mataqaanaa, xataa saan mu hadlaysaa. Markaa shaaha baraf kale aa ka dharagtid, shaah cadaysan oo baraf lagu daro, nabad haadiya. Marka taasaa kuwa adigu.
Insha Allah, dabcan muddada aan joogana waxyaabo kala kala duwan oo aad u badan waan ka baran doonaa, haddii aan lahayd dhanka dhaqankooda iyo haddii ahaan lahayd waxyaabo fara badan oo ayaga ku saabsan.
Si fiican.
Malaysia laakiin waa nice city, waa meel aad u qurux badan, waa meel wanaagsan, waa meel fiican, waa meel gabdho Soomaaliyeed oo aad u qurux badan ay ku nool yihiin.
Fiican.
Waa fahamta u malaynaa.
Aad iyo aad.
Balbalaarka baa iska aadaan.
Waa tahay. Waxaa sika Soomaali su-aashaada ku weydiinaya waxay tahay, Malaysia wadankan waa wadan dalxiis loo yimaado, caafimaad loo yimaado, wax walba loo yimaado.
Sax.
Maadaama hadda ay imaatay, meelaha ugu horeeya as leedahay aad ku dalxiistay xaggee noqon doonta?
Walaa horta walow aanan magacyadooda kala garanaynin.
Meelaha dhagaa ka maqashay xataa.
Jasiirad waxaa jirta Langkawi.
Aad iyo aad.
Insha Allah aan tegi doono.
Si fiican.
Malaaka Sidoo kale waxaan tegi doonaa, haddii Ilaahay nafta igu simo, meelo fara badan, adi meelo fara badan, Genting Highland meel la dhaho oo online aan ka arki jiray, sidoo kalena vlogyada dhalinyarada ay soo duubaan aan ka daawan jiray.
Si fiican.
Insha Allah oo kaas meelahaas.
Malaysia waxyaabaha ku barto waxaa kamid ah okiyaalina habeen, okiyaalo madowna habeen tahay.
Sababta kuu sheegaa marka ookiyaalaha habeen madow ah xirta tali mar walba inaa ummadda la sinaatid ma fiicna, ma fahamtid?
Waa laga duwanaya.
Dadka wax oga duwano.
Si fiican.
Ha lagugu caayo, wax xun ha lagaaga sheego, laakiin at least you have to be different. English saasay dhahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
English inaa iga qabatid maan haddaan kusii hadlana ummadda unsubscribe ku dhahaa, waa garataa umaleeya. Midda kale, gabdhaha halkan joogana fudeed iyo farahay kula soo galayaan hadda saaxiib waa garan waayniyo.
Dadkay.
Marka waxaa waaye kaamirada gadaasheeda taageerayaal fara badanaa fadhiyo oo aad noo dhibaayo.
Muna magacaabi kartaa, please, adoo raalli.
Wallahi saaxiib ma magacaabi.
Taageerayaasha intaa la gaarin hadda habeenaa bala joogaan, maxay tahay okiyaalka madow?
Weli gabdho badanaa faraha la soo gala dadka. Waraa hooy, ummadaada ayaa jidka.
Ad Malaysiyan maa tahay?
Malaysia xataa fara kula soo gala.
Qofkaan hal mar asxaabta tusbar, Malaysiyan maa tahay adiga? Fiiro istuursine, fiiro istuursine, kalsooni ma jirto, istuursine.
Ayaaniinta.
Saa ujeedaan hadda waxaa nagula daaray damiye ma jirto, shaaxa nagula shubaa.
Maqaaxiyaa joognaa, loo dulqaato.
Una nala joogto.
Soo dhawo qurxee.
Waxaan salaamay dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan waxaan
Waa
Maxaa ku dhacay? Gaajo maa ku heesayaan?
Gaajo maxay ii yeemaysaa? In laba shawaar ma leefsanay.
Soo jeedi.
No, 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 no.
Malaysia, Malaysia digsiyaa laga baxaa, gaaja ay hayso. Wallahi, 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 dadka hadda israacaysin saxan oo intaan leegaa laga soo baxaa, gurigaa la imaada, gaaja ay hayso. Marka meeshaan wax kale.
Adile kugu soo Adile sug sug sug, fiiri, asina isdhahana soo dhaweeya, ha cayil, wuxuu cayilo malaba, asagaa mood baawsir inuu qabo.
Ku cayiin lahayd misla.
Oo aniga laba digsiyaa lagu dul
Gabadha hadlayso, gabadha hadlayso oo kaamirada gadaasheeda. Hadal, hadal, gabadha.
Boo macaan, fiiri, asagaa soo dhaweynaynaa oo wax siinaynaa.
Bawaasiir la sheegaysaa.
Baawsir inuu qabaa mooda bahalka xogsan araa hooy.
Ya. Asoo intaas leegaa lagaa jara, ha jarin, soo dar.
No cut. Adiga maxaa kusoo diiday maanta laftaa noo keentay?
Fiiriya videoga duubta, anaa haay videoga.
Aad iyo aad, Zaki Soomaali, aad iyo aad saaxiib.
Asxaabta, insha Allah walaalkii waxyaabo fara badan oo wada sameyn
Insha Allah hadduu Ilaahay
Hal su'aal ku daraa, su'aal gabdhaha oo Kenya, oo Kenyaatiga iyo gabdhaha Maleeshiyaanka yeeshay.
Asigu adi haye, ku jawaab.
Meesha su'aal aan weydiiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War maxaa isku dhow? Maxaa isku dhow? Qorax soo baxaysa iyo habeen saq dhex waay.
Yaa habeen saq dhexe. Yaa habeen saq dhexe.
Horta Kenyaanka horta qof bilaadan in loo gafo dhibkeeda leedahay, ma fahamtid?
Hadda.
Haye.
Laakiin waa iska caynaa, dhib ma lahan. Intaan yarta ah laba beriyaa ka soomaa. Gabdhaha Kenyaanka ah wejiga in beri laga qaadi karo camal maanta loo dhiif.
No, no, no.
Sanna waa lagu xira saaxib, wallahi iskoob eed ah.
Si fiican.
Ma fahamtid? Adduunka Ilaahayna isla weynida ku jirto.
Kenyaankaas.
Haa, haddana tinta u xiran ayada ma laha, tintana ayada ma laha saaxib. Sacuudi Carabi meelahaas laga soo qodo, waa loo xiray.
Burka waay.
Haa.
Waana isla weyntaa.
Waxaa waaye, maalintii ugu yaabka badneed anoo bas raaci rabo aa gabar adduumiya sidoo kale baska ila soo gashay, tinteedaa garabkeyga ku dhacay noo.
Sax.
Sagxadaa soo baxda tali, tintu waa dhacday.
Maxaa ku soo adkeen?
Wallaahi waa baxsada moogii gabadhaas saas magteedaan galaa wallahi, tintaas bas aan ka qaada magteedaan gala.
Haddaa tinta iska ridid Kenya gabdhaha.
Kuwaana niyo, kuwaana markay arkaysid maaragta indhahaaga waxay dareemayaan Laa ilaaha ila Allah.
Neeco. Hadda gabadhaaga meeshaan joogtaa.
Iska guursadaa ees.
Ay hal xab ku
Waxaa mu ekee qofta.
Videoga soo gabay.
Noon xaq daro, noon xaq daro Allah.
Xaqiiqda markii laga hadlo, gabdhaha adduunku nool dhan gabdhaheena ma gaaraan.
Aad iyo aad.
Allah, warkaas
Somali girls the first.
Gabdhaheenna ma la gaari karo.
Fiican, aad iyo aad.
Gabdhaha waa qurux badan yihiin, waa cad, maya qurux maaha, way cad yihiin, laakiin nadaafad ma jirto. Waxaa waaye Nooc kale waaye.
100% horta gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay wax lagu doorsanaayo ma lahan.
Wax lagu doorsanaayo ma
Waxaa waaye number one.
Ha isfasaxaan, dhib ma laha, caadi waa ilaa cunaya, waa fasax loor, waa iska fasaxay.
Waryaa raaxadee, soo gabagabay videoga.
Adiga
Okay, waa nagula xujiyay videoga inaan gabagabayno.
Aad iyo aad.
Gadaalaa nagala canaanino hee, ma fahamtay? Waa mahadsantihiin.
Maqaayadda gabadha iska laheed waaye. Marka gadaal naga canaanino, saas oo muuqaalka soo gabagabay.
Maqaayada baan inta gafaa gasheen aan rabaa in la iga jaro.
Alaab dhaqisa u taalo. Marka insha Allahu tacaala, walaalkii aad umahadsan tahay.
Okay, adaa.
Marlaadii mar saddexaad insha Allah Zaki marka soo shaqeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha xag gees gees soo fiirinayso inay iga jeesataa jeclaan lahaa.
Peace.
Tani muuqaalkan muuqaalka xiginteena ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban.
Noolaada, noolaada, geerida ha idin loo.
Geerida ha idin loo.